Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Kalsan TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona shirkii uga soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug State ayaa lagu soo waramayaa in wax natiijo ah aysan kasoo bixin shirkaasi. Maamulka Galmudug State ayaa loo ogolaaday in ay soo doortaan madaxweynaha maamulkaasi xilli la sugayay in la mideeyo maamulada Galmudug State iyo Ahlusunna Waljamaaca. Ciidamada ilaalada ka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee Aadan Cadde ayaa lagu soo waramayaa in ay toogteen gawaarida ka howlgasha magaalada Muqdisho mid kamida wadayaashooda oo ay uga shakiyeen in gaarigaasi uu wada qarax. Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan wadanka Germany ayaa waxa ay mamnuuceen in ay haweenku xirtaan indhashareerka ama niqaabka. Qodobadaas iyo qodobo kale ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Africa ayaad ku maqli doontaan warkeena ee u diyaar garooba. Shirkii uga soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug State ayaa waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldaraysatay inay labada dhinac ay ku qanciso in ay maamul ay u midaysan yihiin ay ka dhisaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Shirkan oo muddo socday, dhexdhexaadna ay ka ahayd ama dhexdhexaadyo ay ka ahayd dowladda federaalka Soomaaliya oo laiskugu keenayay dhinacyada kale hogaaminaya Galmudug State iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa waxa uu kusoo dhammaaday iyadoo wax natiijo ah oo muuqda aysan kasoo bixin. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u ogolaatay maamulka Galmudug State in ay soo dhisaan madaxweynaha maamulkaasi uu yeelanayo kadib markii dhowaan uu iscasilay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay in maamul ay ku midaysan yihiin Galmudug State iyo Ahlusunna Waljamaaca laga dhiso, balse waxay ku guuldaraysteen in halkaasi maamulkaasi laga dhiso. Waxaana ay ku baaqeen in labada dhinac ay ka wada shaqeeyaan sidii deegaanadaasi ay uga wada ilaali lahaayeen dhinaca amniga iyo xagjirinta. Waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug State iyo Ahlusunna Waljamaaca loogu baaqay in si wada jir ah ay uga shaqeeyaan howlaha amniga mid waliba meesha uu ku sugan yahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka, ayaa waxa ay iska aruuriyeen dhaqaale aada u fara badan oo ay doonayaan inay u diraan gudaha wadanka Soomaaliya si loogu sabata bixiyo dadka abaaraha xoogan ay saameynta ku yeesheen ee ku nool gudaha wadanka Soomaaliya. Maxamed Shuute ayaa warbixinta warka inooga soo diray wadanka Maraykanka.
Hay-adaha Mother iyo Feed My Children oo ka shaqeeya arrimaha samafalka oo kaashanaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa bilaabay dhoofinta iyo daabulidda konteynaro ay ka buuxaan shixnado isugu jira raashin nafaqaysan iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka la ildaran dhibaatada abaaraha ku habsaday dalka Soomaaliya. Barnaamijkan samafalka ayaa waxaa sidoo kale gacan ka geystay hay-adaha gargaarka naafada Minnesota iyo Hilaac Foundation oo ay maamulaan dad Soomaali ah. Waa kan Sheekh Xasan Jaamici, imaamka Masjidu Dacwa, oo sharaxaya ahamiyadda ay ku fadhiyaan raashinkaasi.
Marka hadda waxaan qaadaynaa iyadoo kooban raashiin nafaqa leh oo ka kooban 7 containero. Qiimaha halkii container waa 60,000 oo doolarka Maraykanka ah, waana laga bixiyey lacagtaasi. Aragtay afaraan dirnay, wadaday saaran yihiin, usbuuca soo socday galayaan Soomaaliya. Waxaan kaloo dadka ugu bishaareynayaa arrintan Soomaaliya oo dhanaan rabnaa inaan gaarsiino, waayo halkii container wuxuu gaarayaa 1800 ilaa 2000 oo qoys. Qoyskii haddaad dhahdo shan aad ku celceliso, waxay noqonaysaa halkii container 10,000 uu quudinayaa. 7 container waxay quudinaysaa 70,000 oo Soomaali ah. Xaggeen gaaraynaa? Waxaan rajaynaynaa insha Allah in wadanka oo dhan meelaha abaaraha ay ka dhacday aan gaarno, laga bilaabo koonfur ilaa maaragta waqooyiga.
Shixnada raashinka ayaa la filayaa in laga dejiyo dekedda magaalada Berbera ee gobolka Waqooyi Bari, waana markii labaad oo mucaawano raashin ah loo diro goobaha abaaraha ay ku dhufteen ee dalka Soomaaliya.
Nimco Axmed oo ah madaxa hay-adda naafada Minnesota ayaa inoo faahfaahinaysa.
Waxaan u istaagnay inaan caawino ummadeena Soomaaliyeed. Maanta waxaan dirnay laba container. Afar container hore u baxday, labaa maanta dirnay, mid kaletan insha Allah waa baxaya Mondayda soo socoto. Waxaa ku jirta meeshaas cunto nafaqaysan iyo medical supplies. Waxaan ka kaashanay laba hay-adood oo Matter iyo Feed My Children iyo laba hay-adood, hay-adeena iyo Hilaac Foundation ayadana oo ka shaqaynaysay. Soomaali badan ay ka qayb qaadatay, especially all Minnesota.
Jaaliyadda gobolka Minnesota ayaa wadaa maalmihii ugu dambeysay dadaallo loogu gurmanayo walaalaha Soomaaliyeed ee la ildaran abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Waxa ayna jaaliyadda qorsheynayaan in loo diro Soomaaliya wafdi reer Minnesota ah oo u kuurgalaya qaybinta raashinkaasi. Luul Cusmaan oo ka tirsan hay-adda Hilaac Foundation ayaa noo sharaxaysa.
Waan ku guuleysanay, waxaan dirnay afar container oo hore u baxay oo wiiga soo socda la sugaya inuu Xamar tago, iyo laba container oo maanta baxeen. Waxaana rajeyneynaa usbuuca soo socda Mondaydana mid kale inuu baxo. Containeradaas waxaan u dirnay meel walbo oo Soomaali joogto oo abaaruhuna saameeyeen. Waxaana rajeyneynaa dadkii loogu talagalay sidii loogu talagalay inay insha Allah u helaan, gacantoodana gasho. Waxaana naga tegi doona wafdi loogu talagalay inuu hubiyo ammaanadaas in la gaarsiiyey masaakiintii.
Iyadoo abaaro ba'an ay saameysay dalka Soomaaliya ayaa waxaa u istaagay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Moxamed Shuuti, Kalsan TV, magaalada Minneapolis.
Golaha deegaanka ee magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay doorteen guddoomiyaha golahaasi uu yeelanayo. Warbixinta warkaasi Liibaan Axmed Cabdi ayaa inoo haya.
Kadib markii dhowaan golaha deegaanka magaalada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen guddoomiyihii degmadaasi, ayay maanta kulan ay iskugu yimaadeen ku doorteen guddoomiye cusub. 19 ka mid ah 21-ka xubnood ay ka kooban yihiin golaha deegaanka Galinsoor ayaa codayn gacantaaga kalsoonida ku siiyey inuu guddoomiyaha Galinsoor noqdo Xirsi Muuse Maxamuud. Goobta golaha deegaanku ay ku dooranayeen guddoomiyaha cusub ee Galinsoor waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqameed iyo qaar kale oo ka mid ah qaybaha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Galinsoor Maxamed Xaafi Jaamac oo shirguddoon ka ahaa kulanka golaha deegaanka ayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay waxa uu sheegay inuu yahay nin ku habboon maanta in loo doorto deegaanka Galinsoor.
Waxaan halkan ku doorannay guddoomiyaha cusub ee degmada Galinsoor, Xirsi Muuse Maxamuud. Waxaana cod aqlabiyadla ku doortay golaha deegaanka oo 21 xibin ka kooban oo ay ka maqan yihiin guddoomiyihii hore oo xilka laga qaaday iyo xibin xanuunsan. 19-kii kale waa xaadir, cod aqlabiyad leh bayna gacanta ugu taageen.
Guddoomiyaha cusub ee golaha deegaanka Galinsoor ay doorteen Xirsi Muuse Maxamuud ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono horumarka deegaankaasi, isagoona bulshada ka codsaday in ay la shaqeeyaan.
Haddii Ilaahay boqorkaa raalli ka noqdo, waxaan ka shaqayn doonnaa degmada horumarkeeda inaan ka shaqayno iyo dibudhiskeeda iyo wax ka qabadkeeda ayaan rajaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee degmada Galinsoor ku dhisan degan waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan horumarka, midnimada, wadajirka iyo walaaltinimada.
Suldaan Maxamuud Khaliif Ereg ayaa isna goobta ka sheegay in ay muhiim tahay inay bulshada deegaanku la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee maanta golaha deegaanku ay doorteen.
Waxaa la rabaa dadweynaha haddaad tihiin degmada Galinsoor in aad si cadaalad ah oo run ah oo dhab ah oo horumar ah oo ola shaqaysaan. Isbeddelka cusub baa laydka rabaa. Ma ahan in intii xafladda lasoo dhoobto qofba uu gurigiisa iska aado. Waa in la hormariyo danta Galinsoor oo beryahan dambe sida la og yahay ama Galmudug ka dhex muuqataa dhulka taallay. Waa in gacan midig kor lagu qaadaa. Waa in beelaha Soomaaliyeed dhammaan qof kasta oo islaama oo aan dembi gelin aad la heshiisaan oo gogol nabadeed aad fidisaan.
Waxaan leeyahay Xirsi Muuse Maxamuud, welcome, soo dhowow. Dalku waa dadkaaga, dalku waa dalkaaga, dadkuna waa dadkaa. Kii dalkiisa wax u qabta dadkiisana wax tara noqo.
Laakiin waxaan rajaynaynaa in uu in badan ka qabto degmadan. Waa nin caan ku ah cadaaladda Iyo maamul aqoonta iyo Ilaahay idnigiisa, maxaa tidhaahdaa, sida lagu yaqaano howlkarnimadaba, sidaasaan rajaynaynaa.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaado.
Roobab lagu diirsaday ayaa waxay ka da'een qaybo badan oo ka mida gobolada iyo degmooyinka gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan ayaa roobab aada u xoogan waxay ka da'een 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana waxgaradka iyo qaar kamida dadweynaha magaalada Beledweyne ay ku baaqeen in dadka danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada la gargaaro xilliyada ay roobabku da-ayaan, maadaama abaar xoogan oo soo martay gobolka ay saameyn xoogan horey ugu lahayd dadka ku nool deegaanadaasi. Wariyahena gobolka Hiiraan ayaa warbixinta warkaana inoo haya.
48kii saac ee lasoo dhaafay waxaa qaybo ka mida gobolkan Hiiraan ka curtay xilli roobeedkii guga, taasi oo dadkii iyo dunyada intaba ay ku diirsadeen. Inkastoo raxmadda eebe qaybo ka mida gobolka Hiiraan ay ku hortay, haddana waxaa jira qoysas barakacyaal ah oo ku jira kaamamka ku yaala gudaha iyo daafaha Beledweyne, kuwaasi oo sheegay in durba saameyn uu ku yeeshay roobkii xalay ka da'ay qaybo ka mida Beledweyne. Barakacyaashan qaarkood oo maanta aan booqanay xeryaha ay ku jiraan ayaa ka sheekeeyay saameynta roobkii xalay, waxayna maamulka iyo hay-adaha ay ka dalbadeen in lasoo gaarsiiyo gurmad isugu jira raashiin iyo weliba agabka looga gambado roobka iyo weliba qoraxda maalinkiiya.
Qabowga xalay iyo roobkii aaday noo saameey.
Waxaa la yidhahaa Dahabo Qof. Roobkii xalay da'ay meeshaan 8 caruura oo aabbahood indhala yahay oo rajooyina oo ehel iyo gacal aan aniga ahayn aan haysanin, anna curyaankaas aan ahay ayaa hoygan ku hoyanay. Biyihii xaggay naga soo galeen, xaggay naga soo galeen, meel aan ku hoyanaan weynay. Fadhigaa waagu noogu baryay. Rafaad iyo fadhi iyo dandaroo dhan ayaan la kulannay. Aabbahood waa indhala yahay. Kuwo afar ah oo hooyadood ay dhimatay oo rajooyin ah oo kalena waa haayaa. 12 waaye rajooyinka aan ahay. Si degdeg ah gargaar in naloola soo gaaro, hoy aan ku noolaano, boos ma lihin.
Aatadeeda annagu hay'adaha samafalka waxaan uga baahannahay inay naga soo gaaraan ummadaas hadda wixiina danaynayo oo rafaadka anagu uu dhibayo. Dadaaba xalay waaba waab xumaan, waababkaas iska hor jirnay, waababkii waa nagu kordumeen, ay ma haysano waxaan saarano, ma haysano. Roobkii waaba kaa qaaday, waxaad ilmihii u kulolayday iyo waxaad dhaxantii xalay weliyayna haysaa.
Meeshaan horta nima yahow dad qaxootiya oo afarta qabla ka soo qaxay, oo qaar halgan ka yimid, oo qaar ka yimiday Buuloburte, oo amxaaradii hadda gashay xataa shaladan ay soo dhoobteen ayaa ummaddaa isugu timid. Ummaddaa saddex nuuc waaye meesha hadda degan Ceel Jaalle: dadkii ka soo barakaca soo xoolo beelay, dadkii muxuu ahaay meelaha dagaalada iyo colaaduhu ka jiraan ka soo qaxay, iyo dadkii biyobaxadii ayaan dhaweed beledkan ka soo baxay oo markii la noqday ku haraayoobay oo meelay u noqdaan aan lahayn, gurina aan ku helayn magaalada. Dadkii noocaasi saddexdaa nuucaa degan Ceel Jaalle. Saddexdii nuuc siday meeshaa u soo degeen oo meel walba looga soo barakacay, wax ku soo baxa oo ama hay-ada ama maamula ama dowladda federaalka ah ama midda Hirshabeelle ah lama arko oo dhexdooda inta yimida yidhaha ummaddaas say ku noosha, waxa yidhahba lama hayo ummaddaas. Marka maamulka gobolka, hay-adaha samafalka, dowladda federaalka ah, Hirshabeelle, intaasba waxaan ka codsanaynaa ummaddan baaba'a ah, annaguna aanan waxba uga oolin, afarta qabla ka soo qaxay ilaa magaaladii guriga ay ka galaan ma leh, agtaanay wada tuurinaya. Xalay roobkii dhameey tegey, xalay oo dhan qayladhaamaa yeerisay, xalay oo dhan waa ku dhex ordaynay, aruuriyaa dhihi tagna, xagaan ku aruurinaynaa? Guriga lama kala gaaree.
Agay way leeree Fardowsa Xasan. Meelun waa roog dhowr sani, meelun roogna bac ma haysana, musqul ma haysana, biyo ma haysana, wal una haysana male. Horta wayba ninka daran waa bac. Halay roobka niiday jordiyaalka hiraabtuun dharkay dhan quuyanya banaanka ka waranya, wal una haysana male, arinyooga dharsha quunya hiraabtuun wal an ingiliyaa hataa male.
Roobkii xalay sidaas maqribkiias noo bilaabay, xalay bac ma haysan, waa kanaa dayacadda gurigayga waa u joodin, 7 ciyaal, aabbihii anigii. Xalina sidaan u fadhini waayga waa noogu baryay.
Ummadda hadda maanta aan idiga maqan oodna u jeedinahana magaaladaasay u wada cawaansadeen. Xal 12-ka nin ilmihiisii iyo naagtiisii ay saas u kuudadeen, ma fadhi kariyo hooyo. Saasay marka baca ugu doontay. Dadkaana waa dayacan yihiin, masquul male, Waxbarasho male.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan TV, bartamaha kaamka Gurmad iyo Gargaar, Beledweyne.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Kalsan TV oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaa idinku soo maqan wararkii Bariga Africa oo maalin waliba oo Jimcaha la socon jirteen. Alaba waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena halkaasi inooga soo warrama Kaynaan Cabdulqaadir.
Mahadsanid Maxamed Cabdisalaad Jibi. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Bariga Afrika oo jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Magacaygu waa Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shil sababay dhimashada 26 qof oo rakaab ah kadib markii ay isku dhaceen booyad nuuca shidaalka qaada ah iyo bas siday dadkan rakaabka ahaa. Hogaamiyaasha Afrikaanka oo diidan in madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Koonfurta Suudaan uu dib ugu soo laabto talada wadankaasi. Waaxda Suudaan oo ku eedeysay in mucaaradka wadanka Koonfurta Suudaan ay taageerto dowladdaasi. Qaramada Midoobey oo sheegtay in 82 ka tirsan shaqaalaha gargaarka lagu dilay wadankaasi Koonfurta Suudaan. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bariga Afrika. Haatanse kusoo dhawaada isagiyo fidsan. Shil sababay dhimashada 26 qof oo rakaab ah ayaa ka dhacay wadada isku xirta Nairobi iyo Mombasa kadib markii ay isku dhaceen booyad nooca shidaalka qaada ah iyo baskii siday rakaabkani. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa Iqraa Cabdi Axmed.
Waxaa dalkani Kenya ka dhacay shil sababay dhimashada 26 qof kadib markii uu siday dad rakaab ah ay isku dhaceen booyad shidaal xilli ay socdaal ku wada jireen. Booliska ayaa sheegay in baskani uu socday magaalo xeebeedka Mombasa inuu ka yimid caasimada Nairobi, islamarkaana uu isku dayay inuu dhaafo gaari xamul ah oo xagga hore uu kaga dhacay booyad shidaal, taasoo sababtay dhaawacyo fara badan oo ay ku jiraan wadayaashii baska iyo booyadda. Waxaa wadihii baska gaarigaasi iyo 10 kale oo rakaab ah loo qaaday cisbitaalka Makundi oo ay qaar ka mid ah xaaladooda ahayd mid liidato, sida ay sheegeen saraakiisha dalkani Kenya. Booliska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dadka ku dhinta shilkaasi ay ku jireen 3 caruur ah iyo arday. Waxaa bishii Diseembar ee lasoo dhaafay naftoodii ku waayay 40 qof kadib markii booyad shidaal nooca qaada ah la xakameyn kari waayay ay ku dhacday gaari kale ka hor inta aanan ku qarxin hareeraha wadada weyn ee isku xirta Nairobi iyo Naivasha. Maamulka wadooyinka dalkani Kenya ayaa sheegay tirada dadkii ku dhintay wadooyinkii inay kor u kacday 3932 qof sanadkii 2016, halka tiradani ay ka ahayd 2699 qof sanadkii 2015. Iqra Cabdi Axmed, Iqra Kayf, wararka Bariga Afrika, Kalsan TV, Nairobi, Kenya.
Hogaamiyaasha Afrikaanka ah ayaa kasoo horjeestay in uu dib ugu soo laabto madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadankaasi Koonfurta Suudaan talada dalkaasi. Ergeyga Qaramada Midoobay David Shearer ayaa daaha ka fayday in dhowr hogaamiye oo Afrikaan ah ay aaminsan yihiin in loo ogolaado Riek Machar inuu dib ugu soo laabto dalka dagaaladu ay maquurteen ee Koonfurta Suudaan. Shearer ayaa mar uu warbaahinta kula hadlay u sheegay wariyaasha isagoo ku sugan New York dareenka xoogga leh ee ka jira dalkaasi inuu yahay doorkiisa la xiriira dib u soo celinta Machar ee Koonfurta Suudaan iyo inayna noqon doonin arrin lagama maarmaan fiican ah xilligan la joogo. Sidaas daraaddeed waa go'aan ay leeyihiin hogaamiyaasha Koonfurta Suudaan. Waxa uu tilmaamay inay u caddahay dhammaan dhinacyada talada ku leh dalka da'da yar ee Koonfurta Suudaan inay lagama maarmaan tahay geedi socodka nabadeed ee loo baahan yahay inuu galo wadankaasi. Koonfurta Suudaan waxay ku silbatay dagaal sokeeye sanadkii 2013 kadib markii Salva Kiir uu talada ka eriyey ku-xigeenkiisii hore ee Riek Machar. Koonfurta Suudaan waxa ay ku silbatay dagaal sokeeye sanadkii 2013 kadib markii Salva Kiir uu talada ka eriyey ku-xigeenkiisii hore ee Riek Machar, tallaabadaasi oo abuurtay hirdan u dhexeeya kooxaha hubeysan iyadoo weli ay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo bini'aadanimo. Waaxda Suudaan oo ku eedeysay in wadanka Koonfurta Suudaan uu taageero mucaaradka dalkaasi. Waaxda ammaanka iyo sirdoonka Suudaan ayaa ku eedeeyey Koonfurta Suudaan inay ballaarisay taageerada iyo gabaadka ay siiso mucaaradka hubeysan ee Suudaan. Madaxweynaha Suudaan Cumar al-Bashiir ayaa waxa uu muddo u qabtay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay xukuumadda Koonfurta Suudaan, taasoo ku ekeyd dhammaadkii sanadkii 2016 si loo filiyo heshiisyadii amniga ee u dhexeeyey labada wadan, kuwaasoo ka hortagaya in midba midka kale uu taageero mucaaradka dhinaca kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan Tekbantek ayaa waxa uu hore uga ballan qaaday xilligii uu booqashada ku tagay magaalada Khartoum bishii Agast ee lasoo dhaafay hirgelinta heshiiska ammaanka ee u dhexeeyay labada wadan muddo 3 toddobaad gudahood ah, muddadaasoo dhab ahaan dhammaatay. Sida ku cad heshiiska ammaanka ee saxiixeen labada wadan bishii Sebtembar 2012-kii oo ay hormuud ka ahayd Afrika, kaasoo qayb ka ahaa maamuuska iskaashiga sagaalka heshiisyo oo ku saabsan saameynta dhul go'doon si looga hortago midba midka kale inuu taageero mucaaradka dhinaca kale. Suudaan ayaa ku eedeysay Koonfurta Suudaan inay taageerto mucaaradka hubeysan ee ka dagaalama gobolka Darfur, koonfurta Koonfurdan iyo webiga Niil, halka Koonfurta Suudaan ay iyaduna ku eedeysay dalka Suudaan inuu taageero hogaamiyaasha mucaaradka ee Riek Machar. Qaramada Midoobay oo sheegtay in 82 ka tirsan shaqaalaha gargaarka lagu dilay dalka Koonfurta Suudaan. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 82 ka tirsan howlwadeenada gargaarka ee lagu dilay dagaalada sokeeye ee Koonfurta Suudaan, iyo tirada dadka ay barakiciyeen dagaaladan iminka ay gaartay 3.5 milyan oo qof. Waxaa 2 sano kadib ka go-itaankii Suudaan ay gashay Koonfurta Suudaan bishii Dhisembar 2013-kii, kadib markii ay isdiidanaan jirta ay isku bedeshay tartan u dhexeeya hogaamiyii Salva Kiir iyo ku-xigeenkiisii hore. Waxaa labada dhinac ee isdiidan ay kala saxiixdeen heshiis nabadeed sanadkii 2015-kii, laakiinse heshiisyadaas ma noqon kuwo hirgala. Waxaa dib usoo cusboonaaday bishii Julaay 2016-kii dagaalkii u dhexeeyay labada dhinac, waxaana falalka rabshaduhu tan iyo markaas ay aada ugu faafayeen qeybo ka mid a dalka Koonfurta Suudaan. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa wararka Bariga Africa oo jimco walba ku daawataan warka Kalsan TV. Tan iyo intaynu kulmi doono war caynkan oo kale, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.
Wararka caalamkana waxaa ugu muhiimsan, waddanka Germany ayaa waxa ay mamnuuceen in niqaabka ama indhashareerka ay xirtaan haweenka ka shaqaynaya goobaha ay iskugu yimaadaan dadweynaha. Baarlamaanka aqalka hoose ee waddanka Germany ayaa waxa ay meel mariyeen qorshahan lagu mamnuucayo in indhashareerka ay xirtaan haweenka goobaha ay dadku ku badan yihiin, waxaana aqalka hoose ee waddanka Germany ay meel mariyeen go-aankani iyadoo lagu wado in loo gudbiyo aqalka sare ee baarlamaanka ee waddankaasi Germany si ay usii ansixiyaan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in wax kasta oo sharci ah oo tillaabo ah oo lagu mamnuucayo indhashareerka la sameeyo, waxaana ay doonaysaa in waddanka Germany gebi ahaantiisba laga mamnuuco indhashareerka. Doorashada soo socota ee ka dhacaysa waddanka Germany ayay doonaysaa inay uga qayb qaadato qorshayaal badan oo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Germany ay doonayso in ay uga mid noqoto musharaxiinta sida aadka ah usoo jiita dadweynaha, maadaama doorashada soo socota ay tahay mid aad u adag oo la sheegay in Angela Merkelna lagu eedeeyo in ay xiriir la leedahay ama ay si aada usoo dhaweyso dadka soo galootiga ah. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Kalsan TV stuudiyihiisa magaalada London intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaan warkan warka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.